Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daaban doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Hadduu Allaweyne uu qadaro, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan xogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baaxad leh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno arrimaha ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Waxaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan mucaaradku oo ka guuray halkudhiggii isbedel doonka kadib markii Farmaajo uu soo galay isla isbedel doonkii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo markan qaatay halkudhig kale oo ay doonayaan in lagaga takhaluso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno arrintaa ku gadaaman oo aan idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa oo sheegaya in Farmaajo aanu soo laabanin, waxaanay markaasi ku baaqayaan in isbeddel la sameeyo, dalkana loo raadiyo hogaamiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Xogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baaxad leh. Xubno ka tirsan xogaga Ahlu Sunna ayaa kasoo amaba ku soo dhawaaday magaalada Guriceel oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamo hubeysan oo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay gaabiga ku hayaan xarunta ganacsiga Galmudug, waxaana dadka deegaanka soo wajahaya cabsi ka jirta in dagaalkaasi uu ka qarxi karayo xilli kasta, maadaama Ahlu Sunna ciidankoodu ay aada u soo dhawaadeen. Ciidamada dowladda ee ku sugan Guriceel ayaa sidoo kale dadka shacabka ah u diidaya in ay ka qaxaan magaalada kadib markii dagaalamayaasha Ahlu Sunna ee Bohol ku sugan ay qoysaskooda oo Guriceel jooga u sheegeen inay magaalada iskaga baxaan, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan Guriceel oo markaasi iyagu qaarkood ka mid ah familka xubnaha Ahlu Sunna ka mid ah oo markaasi u soo gudbiyey warka sheegaya in ay isaga baxaan inta markaasi qabta dhicin. Xogo kale ayaa sidoo kale tibaaxaya in ciidamada dowladda ee ku sugan Guriceel heegan buuxa la geliyey lana dhoobay daafada magaalada si loo ilaalisho shacabka iyo in waxyeelo soo gaarto haddii dagaal dhaco, sida aan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee Guriceel ku sugan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa socda oo taagan. Mucaaridka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen inay bedeleen halkudhigoodii doorashooyinka aqalka sare ee aqalka hoose lagu soo caanamaalay ee isbedel doonka amaba in isbedelka la taageero. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa markaasi ogeysiis la yaab leh ka soo saaray doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ka mid ah xubnaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada guud ee xilka madaxweynaha kadib qoraal kooban oo uu soo saaray. Saadiq John oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay ogeysiis ayaa weerar ku markaasi dadban ku qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qudhiisu ka mid ah musharaxiinta u taagan madaxweyne xilka madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaankan oo horey u ahaa sarkaal boolis oo awood badan ayaa shaaciyey in laga guuray magacii isbedel doonka loona guuray Washamsi ha lagu qaado, sida uu hadalku dhigay. Ogeysiis: waxaa laga guuray isbedel doon waxaana loo guuray Washamsi ha lagu qaado, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Saadiq John. Hadalkan ayaa jawaab u ah magacii ay dhowaan ku dhawaaqeen kooxda ololaha Farmaajo ee doorashada, halkudhigna ka dhigtay isbedel doonka socda, kaasi oo loo fasiran karo in isbedelkii uu xukunka ku yimid Farmaajo inuu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda oo markaasi dhaqaaqaya. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa imaaneysa iyada oo la isku dayay in xukunka looga tuuro in la doonayo isbeddel uu dalku u galo, balse hadda isagii ayaaba qaatay isbeddelka.
Farmaajo waa madaxweynaha markaasi Jamhuuriyadda ee wakhtigu uu ka idlaaday, waxaana la filayaa inuu maalmaha soo socdo daahfur weyn u sameeyo ololihiisa xilli ay hal isbuuc keliya ka hartay taariikhda loo asteeyey inay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ku beegan taariikhda marka ay soo dul istaagto 15-ka bishan aynu ku jirno ee May 2022-ka. Si kastaba, Saadiq John ayaa ka mid ahaa saraakiishii mar garab taagneyd Farmaajo, balse waxa ay iswaayeen markii uu fashilmay qorshihii muddo kororsiga 2da sano ahaa ee uu sida weyn uga horyimid Saadaq oo xilligaasi ahaa taliyaha Booliiska gobolka Banaadir, sargaal awood buuxda amaba awood xooggan ku dhex lahaa Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Brink Saadiq ayaa bartiisaasi Facebooka waxa uu ku baahiyey haddaba qoraalkaasi oo uu kaga hadlayay arrimo dhowra oo ku gadaaman in isbeddelkaasi uu dhacay. Roble xafiiskiisa waxa ay markaasi sheegayaan in aan la soo celin Farmaajo oo aan la dooran, waxaanay ka cabsi qabtaa in mar kale Farmaajo lasoo doorto. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka hadlay rajo xumada ay ka qabaan in Farmaajo dalka dib loogu doorto. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu wasiir Al Cadaala oo saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaare Roble isagoo sheegay ama uu soo dhigay kaga hadla arrimo dhowra, isagoo sheegay in dalka loo baahan yahay in laga badbaadiyo xaalad khatar ah. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabay: 15-ka May ama hiil qaran waaye ama hoog qaran weeye. Dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaan khibrad u leenahay khasaarooyin laga baaqsan karayay oo dalkeenna ku dhacay iyo fursado badan oo aan ka faa'iidaysan karnay balse si fudud inagu dhaafay. In qarankeennu dhismo oo si adag salka loogu mudo waxay u baahan tahay in uu helo hoggaan ku haga jihadaasi. Fursadda doorashada hoggaamiye habboon ma ahan mid taagan maalin kasta. Marka aan dib u xisaabinno dhibaatooyinkii ka dhashay hoggaan xumada ee inaga soo maray, waxaan u sahlanaynaa maalmo tagay oo maalmaha haddii dib loo soo celin lahaa aan qaadan lahayn go'aan ka duwan kuwii aan markaasi ka shalaynay. 15-ka May waa maalin kale oo taariikhi ah, waxa ayna hor imaanaysa fursad kale oo weyn. Waxaan qaran ahaan fursad u helaynaa in aan dooranno hogaamiyaheenna. Waxaan kala dooranaynaa in aan shalayno sidii horay u dhacdayba iyo in aan mahadino middood. Si aan go'aankaas u gaadhno ugana fogaanno in aan dib u shalayno, waxaan soo jeedinayaa: 1, in aan dhammaanteen dareenkeenna ku soo jeedinno doorashada oo aan talo siino xildhibaanadeenna oo ah cidda go'aanka gaaraysa balse u baahan taladeenna si ay inoogu gaaraan go'aanka saxda ah. 2, in aan aragtideenna markaasi ku dhisno maslaxadda guud kana dheeraanno danaha gaaban ee aan gaarsiisnayn maqaamka qarannimada. 3, in aan ku kala saarno musharaxiinta taariikhdooda la xidhiidha doorka uu qofka markaasi ku leeyahay qarankan iyo aragtida uu ka haysto horay u socodsiintiisa. Ugu dambeyntii, walaalaha xildhibaanada ah iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inaan xooggeena isugu geyno in natiijada 15-ka May ay noqoto mid ay ka dhex muuqato rajo ummadeed, meeshana ka saarta cabsida iyo kala qaybsanaanta, isla markaana abuurta jawi xasiloon oo ifaya. Mar kale aan ka digtoonaano habow iyo halis qaran, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo wasiiru dowlaha warfaafinta ahba. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkan ayaanu joognaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biiro, ka mid noqo xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka saaxiibada iyo asxaabta halkan aanu ku baahino oo aan ugu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto adigoo saaxiibada iyo asxaabta ka mid noqonaya. Waxaan idin dhaafeynaa, waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, sii joogoo baaqi sii ahaada. Warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaanu idiin soo wadnaa oo aanu halkan ku baahin doonaa. Daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow, intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafaynaa sida iyo ammaano Allah.